Run ahaantii waxaan u soo ciid doonnay meeshaan. Waxaan ka mid tahay photographerska ama sawirqaadayaasha ku nool xeryaha Dhadhaab.
Maalmaha ciidda boqolaal dhallinyaro ayaa damaashaad iyo dalxiis u imaada goobaha lagu nasta ee magaalada Dhadhaab, kuwaasoo ka kala imaaday xeryaha qaxootiga qaybahooda kala duwan. Waxaana jira dhalinyaro xirfadley oo sawiro ka qaada dhalinyarada meeshan isugu imaatay, kuwaasoo ciidan sheegay inuusan suuqa sawir qaadista sidii hore ahayn.
Suuqxumadii anaga xataa wayna saameysay haddaan nahay cameraman. Runtii ciidihii hore waxaan ku xisaabtami jirnay lacag aad u fara badan, balse ciidan waxaan dhihi karaa sawiraanta aad bay u hooseeyaan. Sidoo kale bulshada aaday u hoos dhaceen. Ma ogi repatriationka iyo waxyaalahan maan hoos galeen, laakiin waxaan rajaynaynaa muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan ciid mubaarak aan leeyahay. Sawir runtii hadda ebel way ka gidsan yihiin qiimihii ebel waxaan qaadi jirnay bulshada markay ay yaraayeen 15-ka xabo kale 300 aan ku qaadaynay, balse hadda xabadka sawira waxaan ku qaadnaa 40 shilin, waayo qiimihii ma iskeenayan, waayo kaamirada waxaan kasoo bixin lacag aad u fara badan. Waxaa la rabaa lacagteeda iyo lafeeda inaan la soo celiyo. Marka xabadkii 40 baa ku qaadnaa sawiraantii.
Dhanka kale, culimada magaalada Dhadhaab ayaa baaq u diray dhalinyarada maalmaha damaashaadka ciidda in ay si wanaagsan u dhaqmaan.
Munkarka in la iska ilaaliyo, meelaha farxadda loo tagayo inaan macaasi iyo jilbaabka carar iyo heese iyo dallacaad iyo qayilaad iyo fasahaad iyo maaragtay heese inaan marnaba lala tegin oo la iska ilaaliyo. Farxadda waxay ka dhigan tahay Ilaahay in si fiican loogu shukriyo, ma aha in Ilaahay lagu macaaso.
Culimada ayaa ugu nasteexeeyey da'yarta inay ilaaliyaan dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo diinteenna suuban.
Waxaan dhallinyarada u baaqayaa shiishadda inay iska ilaaliyaan, ooy dallacaadda iyo qayilaadda iska ilaaliyaan, ooy heesaha iska ilaaliyaan, oo dharkan la dhiganayo meelaha sawirada lagu qaadanayo wiilasha iyo gabdhaha ay hudhalladii iyo meelahay tagayaan kulli inay maaragtay si sharci garaysan ninkan ku tagaynin in la iska qabto lagala hadlo ummadda waxa ayada.
Ninka mu'minka ah ee mas'uulka ah gabadhiisa afka guduudan dharka isku dheji nin ajnabi ah oo aan qabin waxbana ay u ahayn soo raacayso waa malcuun dayuus way. Marka inuu muslimiinta kale fasahaadiyana ma aha.
Sidoo kale mulkiilayaasha huteelada ayaa baaq loo diray.
Marka waxay kaa soo gelahaya waa inay maarata muxuu aad fiiriso xoolaha meeshay kaa soo gelahayaan iyo meesha aad ku bixinayso, labadaba waa mas'uuliyadaada. Marka dadka hoteelada leh, khaasatan reer Dhadhaab, waxaan aad iyo aad ugu amrayaa, u sheegayaa in ay arrintaa ka tanaasulaan. Gabdhahan maarata muxuu ahaa qaqaawan, wiilashan qaqaawan, waxaan weligaana arkin ma aha, wax Ilaahay ogol yahay ma aha, wax rasuulkiisa ogol yahay ma aha, waa xaaraam, ha laga joogo insha Allah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.